Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Taliska ciidamada AMISOM ayaa si cad ugu dhawaaqay inay albaabada isugu dhufteen xerada ciidan Xalane ee magaalada Muqdisho, xilli maanta uu si toosa u dhaqan galay amarkii dowladda Soomaaliya ee lagu joojinayay duulimaadyada gobolada dalka Soomaaliya. Wacyigelin ballaaran oo xanuunka coronavirus ka hortagiisa ah ayaa ka soconaya meelo badan oo dunida ah. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, weli dadku kuma baraarugsanaa. Warkeenna waxaad ku daawan doontaan warbixin ku aadan gaadiidka dadweynaha oo weli dadku ay koox koox iskula raacayaan. Magaalada Hargeysa xaafad ka mid a waxaa laga furay xafiis cusub oo ay leedahay wakaaladda biyaha Somaliland. Dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Bay. Maamulka gobolka Banaadirna waxay maanta xarigga ka jareen xarunta degmada Shibis oo dib u habeyn lagu sameeyey. Dalka Maraykanka Soomaalida ku dhaqan wacyigelin ballaaran ayaa loo sameynayaa si xanuunkaasi ay uga foojignaadaan. Dunida ayaa kiisas cusub oo coronavirus ah diiwaangelinaysa, iyadoo meelo badan oo Yuruba dhimashadu cirka ay kusii shareermayso. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhammaystiran. Taliska ciidamada AMISOM ayaa si cad ugu dhawaaqay in albaabada la isugu dhuftay xiradii ciidan ee Xalane ee ku tiilay magaalada Muqdisho, xilli uu dhaqan galay go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu hakinayay dhammaanba duulimaadyada gobollada dalka Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo soo koobaya.
Taliska AMISOM ayaa maanta ku dhawaaqay inay xireen xaruntooda ugu weyneed ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, taas oo muddo 30 cisho ah la hakiyey howlihii ka socday sababa la xiriira cudurka coronavirus oo dhowaan laga helay qof ku sugnaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in amarkan uu socon doono muddo 30 cisho ah, laguna joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlihii ka socday xeradaasi, waxaana uu saameyn doonaa shaqada safaaradaha shisheeye iyo hay'adaha Qaramada Midoobey ee ku yaala gudaha Xalane. Amarkan ayaa lagu wargeliyey dhammaan shaqaalaha ka howlgala xerada Xalane, kuwa ajaanibta ah ee degan iyo sidoo kale safaaradaha ku yaala, si loo yareeyo faafidda cudurka COVID-19.
Tallabadan ay AMISOM ku joojisay howlihii ka socday xerada Xalane ay waxay kusoo aadaysaa xilli Jimcihii lasoo dhaafay gudaha xeradaasi Xalane laga helay qof ajnabi ah oo qaba cudurka coronavirus, kaas oo ka mid ahaa qandaraaslayaasha la shaqeeya Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, waxaa gelinka dambe ee maanta dhaqan gelaya go'aan shalay ka soo baxay wasaaradda gaadiidka, ka oo lagu hakiyey howlaha duulimaadyada gudaha dalka. Wixii ka dambeeya gelinka dambe ee Axaddan maanta, waxaa gebi ahaanba joogsan doona duulimaadyada gobollada dalka. Go'aankaas ayaa la sheegay in uusan saameyn doonin duulimaadyada rakaabka kuwooda ugu muhiimsan, sida diyaaradaha dawooyinka isaga kala gudbiya gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan xakameynta caabuqa corona oo ilaa iyo saddex kiis laga helay magaalada Muqdisho labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana la joojiyey dhammaan duulimaadyada caalamiga iyo kuwa gudaha. Saleebaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.
Maraykanka, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday deegaano hoostaga gobolka Bay. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Saynab Xadow.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxaa lagu faahfaahiyey duqeyn ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Bay. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in 27-dii bishan ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay duqeyn ka fuliyeen deegaanka Buulafulay oo ka tirsan gobolka Bay. Duqeyntan ayaa lala beegsaday laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in qiimeyn ay sameeyeen lagu ogaaday in aanay jirin dad rayid ah. Dhanka kale, Al-Shabaab oo ka hadlay duqeyntaasi ayaa sheegay in laba gantaal ay deegaanka Buulafulay ku garaacday diyaarad aan duuliye lahayn, ayna ku dhinteen laba qof oo shacab ah. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntan lala beegsaday xarumaha Al-Shabaab ay lahaayeen, laguna dilay laba xubnood. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga coronavirus ayaa sheegay in la joojiyey dhammaanba rakaabka ka imaanaya qaaradaha Yurub iyo Maraykanka. Khalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi sidan: Guddida heer qaran ee u diyaargarowga ka hortagga xanuunka COVID-19 oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Maarch 2020 shir ay ka yeesheen khatarta sii badanaysa ee xanuunka COVID-19 ay guddidu qiimeyn ku samaysay rakaabka ka imanaya dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ee usoo safraya Somaliland, oo laga cabsi qaba in qaar ka mid ahi rakaabkaasi ay qabaan xanuunka COVID-19 ayna dalka keeni karaan. Saa daraaddeed baa layidhi guddidu waxay go'aamisay: 1, in laga bilaabo maalinta Isniinta ee taariikhdu tahay 30-ka bisha Maarch aanay dalka usoo safri karin rakaab ka imanaya dhammaan dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. 2, dhammaan diyaaradaha Somaliland yimaada waxaa lagu wargelinayaa in rakaab ku soo socda Somaliland aanay kasoo qaadi karin dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka coronavirus, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Dunidoo dhan waxay cabsi ka muujinaysaa xanuunka dadka aan firiirka ku beeray ee coronavirus COVID-19. Soomaaliya shacabkeedu wuxuu u muuqanayaa mid aan weli ku baraarugsanayn. Gaadiidka dadweynaha ee koox kooxda loo raaco ayaa weli ka shaqaynaya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba halista ka imaan karta iyo nooca gaadiidkaasi loo saaran yahay, warbixin waxaa inooga diyaariyey Cabdulaahi Yidhisow, wakiil wareedka Somali Cable South Africa, laakiin maalmahan shaqo u jooga magaalada Muqdisho.
Halkan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Waxaa si aad ah u shaqaynaya gawaarida dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano. Wax shaki ah dadka reer Muqdisho kama muujinayaan ama cabsi laga qabo cudurka coronavirus, iyadoo madaxda dowladda ugu sarreysa ay ku baaqayaan in laisku soo dhowaan islamarkaana gaadiidka aan laisla raacin. Ayaa dadka reer Muqdisho ee BL-ka raaca iyo kuwa ka shaqaystaba waxa ay kuu sheegayaan in ay cudurkanba ay aaminsaneen, islamarkaana ay kuu sheegayaan in Waddamada ee Soomaaliya ay ka mid tahay cimilada kuleelaha ay ka jiraan in cudurkan uusan soo gaari karin, taasina ay sababtay in dadka reer Muqdisho ay bi'ilka ay isla raacaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Horta suuqu waa sidiisii, dadkuna wax cabsiya ma muujinayaan, laakiin iskooladiina laka xidhay iyo ardaydii aan qaadi jirnay xoogaa dhinacaasa culays noogu imaanay. Dadweynuhu weli waa sidoodii.
Coronavirus horta aniga ma kasaan, waddan muslim waa. Allahu akbar, aadinka tuyeeraay manoo amaanaya coronavirus. Gala Bakaaraan le dabka shaqaalaha Bakaaro, Howlwadaag, Sanca, Siinaa, Darjiinka, Tarbuunka, Howlwadaag, Xamarweere, toos waa saareynaa. Bakaaro meel labo baabuurta waa saareynaa, dabaqol waaye. 20-kaa la saaraa, 20-ka. Maxaa waay ninkii afka wuxuuna iga degaan leebo maku qaadayo, adaa feris wadaaya. Ninkii wax afka xirinaaybo ka feeriska wada waase ferise ma rabna anaga. Shaqadeena alxamdulillah waan ku faraxsannahay.
Beeley baanu nahay, shacabkaanu qaadnaa, wax xanuun wax dhiba kuma qabno, laakiin waxaa la leeyahay BLka hala kala fogaado, gacmaha la iska dhaqo. Maba aaminsanin, islaam baanu anagu. Jir wax iska bedeleen, wax noo kordha maahaane, waxba yara iska bedelay male. Dadkuna maba aaminsanaba. Qof kasta kusoo raaco kule coronavirus ma jiro. Soomaali kulligeed waa isku raacsan yihiin. Marka maadaama ay aaminsanaynba, hadda waa lagu raacaya walaalo, cid ka hadhaysa male. Waa la soo fuulaya, dhinaca la soo saaraya, waa la soo qabsanaya, wax dhiba maana arka anagu.
Maya, wax saameyna ma aragno. BLka isku socodka gaadiidka sidii caadigaada u socotaa, bajaajka sidii caasileydii sidoodii, macnihii waxba hadda isbeddela ma hayno. Cudurkaana la sheegayo waxba macnihi hadda Ilahay kuma sibin. Soomaalida wax culeys la yidhaha iskama saarin, cabsina kama qabto, waxay aaminsan tahay Allah keliya. Waxaana soo booqatay Somali Cable, aad baan idiin salaameynaa. Meesha hadda nagala socotiinna waa Saybiana. Gaadiidka isku socodka dhammaan sidoodiiba micnihii isha u kala socdaan. Anigoo ka diyaariyey coronavirus gabay yar oo aad u gaaban, macnihi anigoo ka diyaariyey, waxaan hadda sii daynayaa gabaygii. Waxaan dhihi lahay koroonahaad maqasheen, koroonahaad maqasheen waa kaduuja kor u kaaja. Macnihi koroonahaad maqasheen waa kaduudiya kor u kaaje. Gaaladu hadday kaduudiya ku dhacday cirbaday isku dureen, anigana kaduudiya waa naqanaa, cirbad iyo waxa waa iska ilaalinaa, soo maan? Koroonaha niila sheegaya waa kaduudiya. Koroonahaad maqasheen waa kaduuje kor u kaaje.
Halkan waa boosteejada gaadiidka ee Saybiana. Waxaa si caadi ah u soconaya isku socodka dadka iyo gaadiidka dadweynaha inta badan ay raacaan, iyadoona dadka reer Muqdisho aysan muujinaynin ama shaki aysanba ka qabin in cudurka dunida halista badan ee ku beera ee coronavirus ay wax cabsi ah aysan ka muujinaynin. Waxaana guud ahaanba soconaya in si caadi ah howl maalmeedkii ay u soconayaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Somaliland ayaa kormeeray xarun cusub oo wakaaladda biyaha Somaliland ay ku yeelan doonto xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa ee saaka si rasmi uga furay halkan waa degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada caasimadda Hargeysa xafiis cusub oo u gaaray qabashada biilasha lacagta biyaha ee shacbiga ku dhaqan degmadan, oo markii hore masaafaha halkan ka durugsan oo ah xarunta dhexe wakaalada ku leedahay aagga gobolka u aadi jiray inay kusoo bixiyaan dhaqaalaha biyaha ee lagu soo dalaco. Balse jawi taa ka duwan ayay mas-uuliyiinta wakaaladu saaka ku qaabileen shacbiga adeeg bixiyaha u yihiin ee ku dhaqan degmadan, iyaguna tilmaamay in laga soo bilaabo 7:30 subaxnimo ilaa laga gaadhayo 1:45 uu ahaan doono xafiiskan mid albaabadiisu furayin, islamaraantana loogu shaqayn doono shacbiga degmada ku dhaqan. Waxaana bilow goroba halkaasi ka hadashay Farduus Cabdilaahi Cabdi, agaasimaha waaxda maamulka ee lacagta wakaalada biyaha Hargeysa, iyo sidoo kale Axmed Muuse Daahir, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo sidoo kale horumarinta wakaalada biyaha Hargeysa, iyaguna si isku mid ah hoosta ugu xariiqay muhiimada gaaraanada ay ka leeyihiin furitaanka xafiiskan cusub.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii saddexaad 2020-kii, waxaanu xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ka furaynaa xafiis cusub oo ay yeelan doonto wakaaladda biyaha Hargeysa, kaasoo aan ugu talagalnay inuu qayb weyn ka qaato shaqada ama adeega ay qabato wakaaladda biyaha Hargeysa. Xafiiskaas oo baahi weyn xaafaddu u qabtay, in badanna aanu ku tala jirnay inaanu ka furno waaxda Ibraahim Koodbuur. Waxaanu ogeysiinaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan xaafadda Ibraahim Koodbuur iyo nawaaxigeedaba in ay Ka heli doonaan xafiiskan cusub aanu ka furnay waaxda adeegyadii aasaasiga ahaa ay bixin jirtay wakaaladda biyaha Hargeysa, kaas oo ay kaga maarmi doonaan ama ay kaga raysan doonaan wakhtigii badnaa ay kaga bixi jiray in ay yimaadaan xarunta weyn oo ay kuyuu badan iyo caqabado fara badan ay kala kulmi jireen, kaasoo u fududeyn doona in ay ka helaan adeeg hufan iyo shaqaale howlkar ah. Xafiiskan cusub aanu ka furnay waaxda Ibraahim Koodbuur, xafiiskan oo noqon doona xafiiskii shanaad ee wakaaladda biyaha Hargeysa ku yeelato guud ahaan caasimadda Hargeysa, kaas oo ay ka mid tahay waxqabadka ama horumarka wakaaladda biyuhu ay ku socoto. Waxaan rajaynayaa inay shacabka ku dhaqan xaafadda Ibraahim Koodbuur ay yimaadaan, ay si fiicanna uga heli doonaan wax kasta oo ay uga baahan yihiin wakaaladda biyaha Hargeysa.
Farxada wakaalad biyo ahaan in maanta muxuu ahaa aynu u taagannahay furitaanka xafiiska cusub ee ay yeelan doonto degmada Ibraahim Koodbuur. Xafiiskan oo runtii dabooli doono baahiyo fara badan oo ay magaranaysaa dadweynaha ku nool degmadan Ibraahim Koodbuur ay u qabeen, muxuu ahaa oo baahiyo badan oo magaranaysaa ay u tegi jireen xarunta dhexe ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Xafiiskan cusub ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay ka furtay degmada Ibraahim Koodbuur wuxuu ku yaalaa oo ama uu bariga ka xigaa saldhigga Ibraahim Koodbuur, waxaana u dhexeeyaa saldhigga Ibraahim Koodbuur iyo masaajidka Abubakar Asidiiq. Waana xaruntii hore ee uu ku jiri jiray, magaranaysaa, Sheekh Jaabur. Marka dadweynaha waxaanu aad iyo aada ugu bashaaraynaynaa in ay ka heli doonaan runtii adeegyo aada u fara badan oo ay markii hore xarunta u tegi jireen ay ka heli doonaan xafiiskan cusub. Aada ugu faraxsannahay ama aan soo dhaweynayna xafiiskan cusub ee degmada Ibraahim Koodbuur laga furay. Xafiiskani runtii wuxuu xafiiskii shanaad weeyaan. Waxaa jira afar xafiis oo kale oo runtii ku yaala, laba ku yaala 26-ka Juun iyo mid ku yaala Axmed Dhagax iyo mid ku yaala muxuu ahaa degmada Gacan Libaax. Kana wuxuu noqonayaa kii shanaad, waxaanu dabooli doonaa baahiyo fara badan oo ay dadku u tegi jireen xarunta dhexe ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Haddaan mar kale ku celiyo, runtii xafiiskani wuxuu dhinaca bari ka xigaa muxuu ahaa saldhigga Ibraahim Koodbuur, waxaan u dhexeeyaa saldhigga Ibraahim Koodbuur iyo masaajidka Abubakar Asidiiq. Waana runtii farxad weyn ayay u tahay dadweynaha ku nool degmadan, maadaama oo imika ay u dhib yaraan doonto in ay helaan adeegyadii ay bixin jirtay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa.
Daqiiqada yar oo kooban kadib waxaa isla halkan ka bilaabantay adeega loo qorshay inay shacbiga u qabtaan shaqaalaha halkan ku sugan, iyadoona dhanka kale si aada looga dhexdheexan karayay kulanka maanta ee bafulka xafiiskan cusub ee wakaalada ku yeelan doonto degmada Ibraahim Koodbuur. Fulinta awaamirtii ka soo baxday guddiga heer qaran ee ka hortagaya sidoo kale la diriirida cudurka coronavirus ee xilligan saameynta ba'an ku haya caalamka oo ay qayb ka ahaayeen isticmaalka qalabka ka hortagidda fayraskaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray xarunta degmada Shibis oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey muddadii xilka uu hayay. Kifeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xadhigga ka jaray xarunta degmada Shibis oo dib u dhis casri ah lagu sameeyay. Degmadan ayaa ah degmadii u horeysay uu dhagax dhigay gudoomiyuhu markii xilka loo magacaabay. Xadhig jarka kadib, duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xaruntu ka kooban tahay ee dib u dhiska lagu sameeyay, wuxuuna shacabka degmada kula dardaarmay inay dhaqaalahooda ku bixiyaan horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay gacan ka geysteen dhisitaanka xaruntan una mahad celiyay shacabka degmada Shibis.
Dhagaxdhigga degmadan iyo dhammaystirka dhismaha degmada Shibis waxaa suuro geliyey bulshada reer Shibis oo fahmay muhiimadda ay u leedahay inay dhistaan goobaha danta guud ama goobaha bulshada loogu adeego. Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacan ka geystay kadib markii dadweynaha reer Shibis ay ku dhiirigeliyeen inay gacan ka geystaan maamulka. Runtii degmooyin badan oo gobolka Banaadir ah ayay dadweynuhu dhismahooda qayb muuqata ka qaateen.
Taas ayayna ka mid tahay degmada Shibis. Waxaan rajaynayaa sida aan u garannay goobaha loogu adeego danta guud inaan qaaraankeenna ku dhisanno, dhowritaankeedana, goobaha danta guud dhowritaankoodana inay sidaasoo kale nooga go'naato haddaan leedo. Bulshadu inay waxooda dhistaan waxaa loola jeedaa in dayaca goobta ay iyagu dhiseen inay dhibtaan loola jeedaa. Haddii dadka loo dhiso wacyahaanna ayan diyaar ahayn, waxaa dhacday oo aan soo aragnay inay dhibaataynteeda ayan ka hortag weyn ama gacan weyn ayan ka geysan. Laakiin qofku markuu hantidiisa ku dhiso waxaa isagoo fahamsan in dantiisa iyo danta dadka kale loogu adeegayo, waxaa cad inuu nafta ag dhigaayo oo ay dhibayso hantidii uu isagu lahaa meeshuu gelshay oo dacdarre ay ku dhacayso. Haddaba goob kasta oo dangood ah, hadday ahaan lahayd degmooyinka xarumahooda sidaan oo kale, waaxyaha, waddooyinka, MCH-yada ama goobaha lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, iyo dhammaan goobaha danta guud, inaan garanno gaarnay inaan wax aan annagu isku darannay oo qaaraan aan ku dhisanno.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish ayaa kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili, kaamiradana waa Cabdiraxmaan. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino, ismaqal dambe iyo ammaano Allah.